Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Ayada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin.
Xataa aan dadka shaxaadin waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wixii aynan garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahaa idinsoo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo orod walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawalayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Shabaab way cadowgeenu, enemiga keliyan qabna waa kaas, wax kale ma jiraan. Waxaan wiilasha ugu baaqayaa mar kale, yaan laydinka leexin jidka, yaan dab laydinku shubin, yaan naar laydin gelin, yaan laydinka dhumin maskaxda. Idinkaa saxsan, meeshaad marteenaa saxa, saad wax u garateenaa saxa. Kuwa kale ee maxaan ku dhahaa idin sida qaldan raba inay idin adeegsadaan ha ka yeelin. Sidaad uga diideen waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalkani waa dal qura, Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkani waa mid, Soomaaliya la yidhahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ah ma jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionkaa faraya, dalka ayaa faraya. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan lagu dirin wiilashooda, aan loo foolxumayn wiilashooda, aan loo shisheeyeyn wiilashooda. Qarannimada Soomaaliya waxaa bays u ah qaran kastana adduunka oo dhanna sidaa ah oo lagu faanaa xooggooda iyo ciidankooda. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey oo ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo in dad mas-uuliyiin sheeganaya ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa waaye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas La yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ay khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas ayaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn dalkan inuu horay u soo daashaday, haddana waxa haray ay tahay dowladnimo ku dhisan nabad, walaaltinimo iyo peace and security. Wax kale oo meesha yaallaya ma jiraan.